Caradeena hala iseeyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo maanta ay marti noogu tahay Doctoresa Nasro Cabdisamed. Doctoresa, soo dhawow.
Waa dhowahay, thank you very much TV-ga.
Telefishinka qaranka kusoo dhawow, Nasra. Koley dabcan waxaad ka howlgashaa xarunta midibaarka dandistaha ee ilka buuxinta iyo bixinta ilkaha. Bal waxaa noogu warantaa bal xaruntaasiito goormee la aasaasay?
Qiyaastii 2020 ayaa la aasaasay. Waqtigaas waxaan fariisan jiray Jazeera Hospital. Marka muddo ah maqnaa kadib aan hadda maxay ahayd aan wadanka kusoo noqday.
Intaas 2022, 2020-kii dabcan aad xarunta Muqdisho laga aasaasay. Kadib markaad dalka ka maqneed saad sheegtay, ma xarunta ma sii shaqeynaysay mise dib ay haddana loo furay?
Way sii shaqeynaysay oo waxaa joogeen dhaqaatiir badan oo Suudaani iyo Soomaali isugu jira. Marka staffkaasaa kamid ahayn. Qiyaastii waa magaalada hadda kliniyada oo ugu horeeya kamid tahay.
Oo ka howlgala. Waan gartay. Waxyaabaha inta badan dhalinyarada hadda Muqdisho marka laga hadlayo ama ilkaha inta badan ay sameeyaan dadka ilkaha marka ay nadiifin u isticmaalayaan ama marka ay isticmaalayaan inay ilka buuxin ay isticmaalaan, xaruntiina waxay ugu duwan tahay xarumaha kale?
Qofka waxaa loo sameeyaa inta badan treatment maxay ahayd oo guideline oo qofka la rabo in maxay ahayd yacni treatment plan oo from A to Z wixii ugu habboon qofka wuxuu doonayo maaha, yacni wixii oo ugu macquulsan oo suitable ku ah afkiisa. Haddii ilig masalan qofka wuxuu ku imaan karaa isagoo ilig ka duleelo oo doonaya in oo in oo laga saaraba.
Loo buuxiyo Ama laga saaro.
Haa. Fa qofka waxaa loo sameynayaa awareness iyo education in oo iligan weli maxay ahayd uusan gaarin stage la saaro oo kale. Iligii maxay ahayd oo inuu la process gareeyo oo marka hore filling uu u baahan yahay ama raajo in la saaro x-ray. Kadib markii x-rayda la saaro, wixii kasoo baxa, haddii uu u baahan yahay, haddii xanuun uu jiro, haddii uusan xanuun jirin, way kala duwan tahay. Cagsi meelaha kale waxaa laga yaabi lahaa saaritaan miyaa doonaysa, haa, fariiso, fag, nabadgelyo. Laakiin anaga taas ma sameyno, waa ka duwannahay maadaama aan nahay ururkii oo dhaqaatiirta ilkaha, urur aan leenahay oo noo sameysan.
Ururkiina ha ku
Ururkan magaalada Muqdisho ka horgalaa, Somali National Dental maxay ahayd Association. Qiyaastii 2016kii afurnay. Sanad walbana waxaa u dabaaldegnaa Oral Health Day oo adduunka dhan looga dabaaldego oo 20 March la qabto. Walow hadda aan rabno inaan update ku sameyno weliba maxay ahayd World Smile Day oo iyadana la qabto maxay ahayd 7da October.
7da October.
Insha Allah hadda wayna dhaaftay, laakiin next waxaan ku dhahay sanadka soo socda waxaan rabnaa inaan kusoo darno iyadana si oo dadka ay smileka waxaan ku dhahay ay gooni iskaga maxay ahayd iskaga saaraan.
Xanuunada ilkaha ku dhaca maxaa keena ama sabab u ah?
Way badan yihiin waxyaalaha oo sabab waa qofka markiisa ugu horeysay ee uu dhashay in aan care ilmaha la siinin oo ilkii maxay ahayd oo ilkii iyagoo waxaan ku la gaarin waqtigii ay dhici lahaayeen, premature maxay ahayd oo extraction inuu laga sii siibo oo kale. Taas waxay maxay ahayd mushkilad ku tahay ilkaha hadhow soo bixi doona oo permanentiga ah. Waxaa kaloo jira maxay ahayd cirid xanuun, yani markii in general yani iligii oo duleela ama dental caries waxa loo yaqaano, yani cudurada oo ilkaha ku dhaca waxyaalaha ugu waaweyn ama waa iliga ama waa ciridka. Fa labadaas marmar qaarkoodna mixed ay noqotaa, yani labada problem way isku raacdaa dadka qaarkood. Fa taasaa maxay ahayd waxa ay keenaysaa keliya in ay afki saameysa maaha, in ay general health waxaan ku dhahay ay saameyn ku yeelato. Marka Soomaaliyana waxaaba ka jirtaba dadka maxay ahayd weli ma fahansana qiimaha ay leeyihiin ilkaha. Maxay ahayd wasaaraddana hadday wadaa insha Allah maxay ahayd oo in ha baraarujintii waxa inoo si weyn oo looga hadlo iyaga oo kaashanaya ururka ilkaha. Marka oral diseasekas waxa ay problem weyn ay hadda waxaan ku dhahay adduunka dhan iyo Soomaaliya ay ku hayaan waxaa kamid ah oral cancer oo kale. Qofkii waxaan ku iri kansarka carabka inuu ku dhaco ama kansarka waxaan ku dhahay maxay ahayd oo qanjirada afka ku teedsan, ama waxaa kaloo jiri kara xitaa maxay ahayd oo dhuunta Isla same area, waxaan ku dhahay, maadaama uu afka ka mid yahay, waxaan ku dhahay wejiga deformation fara badan cancer geysanaya, waxaan ku inuu soo baxo. Hadda baryahan way xoogay usoo bateen caseska, waxaan ku dhahay, oo oral cancerka, waayo sometimes waxaa la isticmaalaa material oo ban ka ah adduunka dhan oo wadanka lagu soo geliyaba si iska illegal ah. Marka insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa in oo protocol loo sameeyo oral health.
Marka xaruntiinan ilkahaas buuxintiisa iyo bixinta iyo sidoo kaleeto ma ka howlgalaan dhanka iyo quumanka oo kale ama difaacyada waxyaabaha ku imaada infekshanada quumaha ama quuma xanuunkaba dadka si u yaqaanaan?
Dhaqaatiir way jiraan oo iyagana ENT weeyaan tiimkaas.
Oo idinka la shaqeeyo oo xaruntiina ka howlgalo.
Xarunta way Way badan tahay.
Marka dhakhaatiirta aad ku howlgashaan ma ajaanibba mise waa Soomaali keliya?
Hadda Soomaali waxaa ku nahay labaa ku nahay, yarka meesha iskalo isna dentista ah iyo dhakhtar oo Suudaani ah oo specialist ah maxillofacial surgery. Kaa isaga wuxuu sameeyaa qaliimada oo wejiga dhan in general, trauma hadday noqoto, waxaan ku dhahay, marka uu qof shil uu soo galo oo wejiga, waxaan ku dhahay, meel kamid ah ama qalka lafahan qalka oo, waxaan ku eray, uu kasoo jabo. Waxa uu kaloo sameeyaa, waxaan ku dhahay, fixation yani ama TMJ, maxay ahayd, oo disorder treatmentina waa uu sameeyaa iyo waxyaalaha intaas, waxaan ku dhahay, sii dhaafsiisan oo aesthetic ah. Feeling hadda meelahan oo kale botox ka lagu shubo, faruuryaha la yareynayo, la weyneynayo, hadda wixii oo dhan waxay kusoo, maxay ahayd, oo oralkay kusoo biyo shubteen iyagana.
Qaliimada wejiga lagu sameynayo aad dabcan sheegtay, maxaa wejiga markaas oo qaliin ma dhaawaca marka laga qalaya ama qofka in wejigiisa qurxin camal oo loogu sameynayo?
Haati waxay isugu jirtaa, labada way isugu jirtaa, mar uu qof dhaawacan yahay iyo mar oo masalan, waxay ahayd, oo Afrikaanka waxaa, maxay ahayd, regional ahaan yani, maxay ahayd, protrusion waxaa jira oo maxillary ilkaha kuwa sare iyo kuwa hoose waxaa la rabaa in ay isla socdaan normally. Annaga waxaa classes aan leenahay oo aan iraano class one qofkaan, maxay ahayd, oo malocclusion. Fa qofkii dadka qaarkood excessive protrusion aa jiray, ilkihii oo kuwa kore xoogay uga soo durugsan yihiin kuwa hoose, taasaa keenaysa in iyadana, maxay ahayd, oo reduction lagu sameeyo boonka.
Marka dadka idin imaado oo ama ilkaha aad u sameysaan ama u buuxisaan, sidoo kalena wejiga aad u habeysaan, marka dadkaas ma dad oo lacagaha ma bilaash ahaanaad qaar ugu sameysaan mise waa kuwo dhiibayo kharashaad gooni ah?
Maya, horta dentistryga adduunka dhan wax oo bilaash la yirahdo ma jirto. Anaga
Dee laakiin xarumaha qaar waxaa laga yaabaa inay jiraan sidoo kale qiimo dhimis oo kale.
Qiimo dhimis way sameeyaan, laakiin adduunka dhan waxay ka tahay dentistaha lacagaa la bixiyaa. Marka Soomaaliyana maba kusii jirtaba, walow hadda, maxay ahayd, oo aan wadnay inaan regulation waxyaalo badan ka sameyno oo klinikyada aan u sameyno same price oo kale. Ururka weli wuxuu ku jiraa, waxaan ku ereyey, inuu horu socdo oo inta ka diiwaan gashan yacni 45 qof ku dhawaad waa ku jiraan oo dentista ah. Marka inaan same price ka dhigno si dadka qof wareegayo oo klinikyada dhan soo wada maray inaa halkan ili ka buuxsato oo klinik hebel ah kasoo buuxsato, mid kale oo ku kale ah kasoo buuxsato. Soomaaliya iskanahay waa wareegaa jecelnahay.
Wareega inta badan iska jecel.
Marka qofka in lagu qanciyo inuu dhakhtarkiisa la joogo haddii uu xanuun jiro iyo haddii uu xanuun jirin iyo haddii hal dhakhtar uu, waxaan ku dhahaa, uu ku xirnaado.
Hal dhakhtar oo kaliya In badan.
Isaga danay taas ugu jirtaa.
Xaaladiisa caafimaadna wadan bay u jirtaa oo ku ogaanaya xilli walba.
Aad iyo
Waa gartay. Adiga ka ahaan Doctoresa Nasra Cabdisamed, xaruntan ka adiga ahaan aad ka howlgashay inta hadda Muqdisho 2020-kii xarunta la aasaasay, intaasito adiga kaliya markaa ka shaqeynaysay mise ka hore ayaad meelo kale kala duwan aad kasoo shaqeyso aan xaruntaan ahayn?
Ilaa 17kii ka shaqeynaya Xamar. Marka last time oo intaan magaalada ka tegin waxaan ka shaqeyn jiray Jaziira oo 2 sano fadhiisan jiray.
Maxaad ka qabanaysay waqtigaas Jaziira aad fadhiisanaysa?
Buuxinta ilkaha waa sameeyaa, waxaa kaloo sameeyaa neerfa ka dilista, waxaan kaloo sameeyaa gelinta ilkaha oo prosthodontic. Dadka traumada soo gaarta oo kale, waxaan ku dhahay, fixationna waa u sameyn jiray iyo awarenesska iyo kulli intaas dhan, maadaama aan weli baajkii ka gudbin.
Waa gartay. Inta badan xarumaha magaalada Muqdisho caafimaadka dhakhaatiirta marka laga hadlayo, kuwa Soomaali iyo kuwa ajaanib ahba waa ay ka wada howlgalaan. Marka xaruntiina Adeegyada bilaash ah oo mararka qaar ay bixiyaan, sida inkastoo dhakhaatiirtii ay aad tirahda meel dentist ah ilkahooda lacag la-aan ma ahan. Dadka markay idin imaadaan, maxaad oo aad siisaan macnaha wacyigelin oo ilkahaas oo sosan cuduro kaleeto aysan ugu dhicin markaad ilkaha u buuxisaan ama aada u sameysaan?
Walaahi horta muhiimadda in ilkii la daaweeyo maaha ee waxaa kasii muhiimsanba in uu dadka education loo sameeyo si maxay ahayd oral health in general waxaan ku iri ay aware u ahaadaan, sababtoo ah ja hadda cudurada keena waxaan ku dhahay bakteeriyada keenta xanuunka ilkaha waata keenta waxaan ku dhahay wadna xanuunka, cardiovascular disease. Marka dadka diabetigana waxay u yihiin susceptible waxaan ku dhahay in ilkaha ay waayaan iyagoo xataa cudur kale uusan jirin, waayo ciridkooda daciif ah iyo waxaan ku iri iyagoo haddii xataa ilig ka dhaco gelinta waxaan ku dhahay adkaanayso qofka ilkii haddii loo geliyo cirid hijaaba intuu bararo uu soo baxayo. Marka dadka inay ilkahooda xafidaan oo after age meal waxaan ku dhahay inuu qofka ilkaha uu iska cadayo, caruurta la baro waxaan ku dhahay inay ilkahooda waxaan ku dhahay nadaafadooda ku dadaalaan oo sida raashinka loogu kontaroolayo kale ilkahana loogu kontaroolo. Muhiimadda oo ugu weyn si waxaan ku iri waxaan ay uga qaataan sawir guud, si waxaan ku dhahay qofka profile ahaan xataa waxaan ku dhahay marka halkan ilig kaa maqan yahay oo waxaan ku iri halkan geeska kale ilig kaa maqan yahay, adi xataa inaad qosasho dhibay kugu tahay. Qof isagoo afkiisa uraayo waxaan ku dhahay in uu kaasoo horjeesto difficulty kugu tahay inaa maxay ahayd accept garaysid. Marka waxaasoo dhan iyo waxyaalaha keenaya iyo cunada maxay ahayd healthy food inuu qaato waxaan ku dhahay qofka iyo waxaa maxay ahayd aan barnaa marka hore the way of brushing, yani qofka isagoo ciridkiisa tacbaan yahay hadduu haddana caday uu waxaan ku yiri uu ku sii cadayo problem kale uu kala sii kulmaya, waayo ilkihii inay sii qodmaan ay keenaysaa uu sii qodmo. Brushku isticmaali lahaa oo kale maxay ahayd brushyada xataa waxay kala leeyihiin darajooyin. Qofaa waxaan ku yiri qofka ciridkiisa markuu saliim yahay maxay ahayd wuxuu isticmaali karaa ama soft ama maxay ahayd ama mid kasii yaro adag. Dadka qaarkood waxaan ku iri ciridka waxaa kaga jira waxaan ku iri yirid waxaan loo yaqaano ama calculus, iyadoo laga nadiifinin haddii waxaan ku dhaha uu cadayga uu maxayd kusii cadaysado gum recession ha dhacayo. Marka iligii hadhow wuxuu u fududaanayaa waxaan ku iri in uu fataq soo yiraahdo, waayo ilkaha iyo ciridka waxaa la rabaa sida cididan iyo hilibkan oo kale isku haystaan. Raashinka cuneyno ayaa wuxuu keenayaa in uu sameeyo rusuubaad, yacni maxay ahayd ciridka hoostiisa inuu galo qeybta oo aadka daqiiqa u ah, kadibna iligii iyo wuxuu kala dhexgelayaa ciridkii, waxaa sameysmaayo maxay ahayd calculus, yacni dhagax uu noqonaya waxaan Soomaalida yiridka tiraahdo. Yiridkaas waxyaalaha uu khatarta ku yahay hadduu meeshaas kusii jiro qofka inuu afkiisa uray keenaysaa, wuxuu keenayaa ciridka inuu mar walba uu waxaan ku dhahay isagoo wax taabanaya ama isagoo waxba taaban ama wax yar goosay hadduu is yiraahdo inuu dhiig keeno, waayo meesha waxaa jooga wax oo aan loogu talagalin inuu joogo. Marka waxaas iyo dhan 6 months kasta inuu dhakhtarka check up u tago, screening waxaan ku dhahay loo sameeyo, yacni $5 aan umalaynaa meelaha dhan way ka siman tahay taa $5 oo ku celin lahayd ilig oo waxaan ku dhahay dhowta laga yaabo hadduu kaa dhaco inaa $200 ama $300 soo gashato aad. Waxaa ka muhiimsan in qofka waxaan ku dhahay la baro marka hore si wixii uu haysto waxaan ku uu ilaashan lahaa. Yani laba waqtiyaa waxa u haysataa in uu ilka waxaan ku afkaaga ku jiraan. Waa markuu beebiga yar uu waxaan ku iri uu ilkaha beebiga ay joogaan oo primary dentitionka, marka kaleetana waa marka permanentiga. Labadaas jaanis la haysataa, wixii kasoo hara lacag weeyaan. Marka lacagtan way sii kala badan tahay. Buuxinta waxaan ku dhahay $30 hadday kugu ahayd, neerfaha in laga dilo waxay noqonaysaa $100. Neerfaha goormaa la gaarayaa in uu iligan laga dilo? Marka ugu horeysa yani gurigan oo kale kasoo qaadayna, meeshan aan dhex fadhino ilkaha gurigan maxay saqafkiisi hadda roob ma soo daayo. Wuu dilaacay, waa maxay ahayd waa la buuxin waaye, roobkii waxaan ku dhahay guduhu soo daadanaya. Raashinka la cunayo kale weeyaan iyo biyaha la cabayo, yani waxaan oo qofka iliga i xanuunay. Waxyaalaha oo kaaga sii daran tanna waxaa ka mid ah qof iliga duleelo intuu aado farmashiga, intuu aado uu iska cunayo dawo totally. Horta maanta TV-ga aan hor fadhiyaa, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto.
Kaga faa'iidayso fursaddan.
Wax la yiraahdo iliga ay xanuunayo oo dawaa aan cunaya maba jirtaba adduunka.
Waa gartay.
Dawada waxay noqonaysaa, waxaan ku dhahay, markii iligan horta cilada keentay inuu ku xanuuno markii la ogaado kadib waa lagu dari karaa dawada hadduu infection jiro.
Waa gartay.
Waayo maxay ahayd steps-ka ay leedahay in iligan, waxaan ku dhahay, uu qofka uu xanuuno, kow, ama ciridka, waxaan ku dhahay, jug inay gaartay ama iligaa duleeshamay.
Waa gartay.
Iligii wuu duleeshamay, iligii wuxuu ku dhex jiraa, waxaan ku dhahay, cirdaa haya ciridkii. Markii maxay ahayd iligan uu soo dilaacay ee la qaban waayey, qayb waxaa jirta saddex qayb u kala baxaa iliga naftirkiisa.
Waa gartay.
Qaybta kore ee maxay ahayd enamel ah aan u naqaanaa waa qaybta cadaanta eh, waxaan ku dhahay ee hadda noo muuqata marka ha qof walba markuu qofka kale eegayo.
Muuqato. Mm.
Qayb oo waxaa ku jirta gudaha maxay dentin la yiraahdo oo sensitive ah.
Mm.
Marka qaybtan kore markay ay soo dilaacsanto, qaybtii oo waxay u gudbaysaa marka oo xasaasiyadda lahayd.
Waa gartay.
Marka qofku wuxuu ku leeyahay hawada ay dhibaysa, yacni biyaha qabow markaa cabo kale way dhibaysaa, ilkaha ay dhalaaliyoonaya.
Ilkaha dhalaalyoonaya. Mm.
Weli waxaa weeyaan maxay ahayd buuxinuu ku jiraa keeskiisa.
Waa gartay. Waa gartay.
Markuu soo gudbo wuxuu soo gudbaya marka dhuuxi,
Waa gartay.
yacni waxaanay neerfaha leeyihiin.
Mm.
Marka neerfihii markuu soo gaaro iliga wuxuu u baahan yahay in maxay ahayd dhuuxi laga saaro iyo neerfihii ku jiray, kadibna maxay ahayd gudahana laga soo buuxiyo qaybta gudaha ku jirta ee rootka, korna waxaan ku dhahay laga buuxiyo si loo ilaaliyo inuu meeshiisa si nabad ku fadhiyo.
Mm. Waa gartay.
Taas ma dhicin, qofkii iligaa xanuunaya dawo iska soo qaatay, wuu cunay, loo beriyaa ku mooday, haddana waxaan ku dhahay waa cuntay. Waa guri duleelo adoo dhex fadhiya oo maantana waxaan ku iri maxay ahayd markuu roob soo daa waa iska tirtiraa taagan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciladii mushkiladii weyneed lama xalin.
Mm.
Marka tiyoo la xalinin waxay keenaysaa marka in aa maantan aa maxay ahayd aa sii wado dawadiina jirkaaga uu la qabsado.
Mm.
Kadib waxaa imaatay, waxaan ku dhahay, bararka goormaa la arkayaa? Micnaheedu waxa waaye problemkii wuu dhaafay iliga, wuu dhaafay, wuxuu u gudbay laftii u gudbay.
Guduhu u gudbay. Waa gartay.
Lafti ma loogu talagelin waxaan dhiigayn in la dhex maro.
Mm.
Marka wixii hadda waxaa soo galaya marka raashinkaa cuntaa lafti u soo gudbaya.
Waa gartay.
Gurigii wuu dilaacsanaa, waxaan ku dhahay saqafkii lama maxay lama hagaajinin, biyihii adig kulama fadhinayaan, waxay waxaan ku dhahay gudbayaan qolalkii kale.
Mm. Mm.
Fa saasoo kale same waxa waaye maxay ahayd same problem.
Waa gartay. Doctoresa Nasra, markaad xaruntan aad ka howlgalaysay, dabcan dadka ku imaanaya oo loo qabanayo adeegyada aad sheegtay, dad ma jiraan oo caqabado ama waxyaabo idinka ka dhakhaatiir ahaan idinla soo gudboonaaday muddada howshaas aad ku jirteen?
Haa, way jirtaa. Soomaalida waxa waaye dad oo iska waxaan ku dhahay oo hysteri ah.
Mm. Waa gartay.
Qaarkooda waxaan ku eri waxay doonayaan mooyaan wax kaleetaba aan laga dhaadhicin karin.
Mm. Waa gartay.
Adna meeshan waxaan ku dhahay somehow waxa u furatay inaa business ka sameyso.
Waa gartay.
Marka mararka qaarkood waa ku qasban tahay inay waxay ay doonayaan aa u sameyso, iyadoo waxaan ku eri aysan sax ahayn.
Hadda u sameyso. Waa gartay. Mm.
Marka calaa damaanati yani in loo sheego weyaan qofka. Masalan waxaan ku eri maxay dadka qaarkood ilkaha waxaan ku dhahaa ka maqan, wuxuu kugu yimid inaa ilkii u geliso.
Mm. Waa gartay.
Ilkii rankigiisa waxaan ku dhahay oo ilkaha kalarkooda qof kasta kalar maajo leeyahay, A1, A2, yani digrigaas ku socda.
Haa. Sax. Sax.
Fa qofaa wuxuu doonayaa isagoo ilkiisi C waxaan ku dhahay C1 uu yahay in A1 looga dhigo.
Mhm.
Waa kala duwan yihiin. Marka hadhow markuu magaalada u baxo oo dadka waxaan ku dhahay soo qanacsan uu kaa tegay, markuu magaalada u baxo soo arko waxaan ku dhahay war waxaan kala jaanka maxay tahay la soo yiraahdo, waa dhow ku soo noqonaa aniga ilka kala jaan ay xirta adi soo ma dalbanin.
Waa gartay. Haa.
Waan kuu sheegnay in oo ilkahaaga formalka ugu dhow, yani face ahaan iyo waxaan ku iri maxay ahayd muuqaal ahaan ilkaha nadiifta ahee deriska la ah aa mar kasta cabir looga qaataa foomkaas maxay ahayd.
Marka. Sax.
Marka qofkii dadka qaarkood waxaan ku iri hadda dadkan Carabta ee wadanka soo galay iyaga waxay ku qasban yihiin in ay lacag soo ka sameeyaan, waxaan ku dhahay cliniga la geeyey, waayo nin oo $2,000 waxaan ku dhahay ku shaqeynayo waaye, waxaa laga keenay wadan kale.
Mm. Mm.
Sometimes maxay ahayd guriga iyo kiina waa laga bixiyaa. Yani anigoo kale xaafadeena ka soo baxay isku mid manihin. Aniga waxaa laga yaabaa inaa aan sumcadeeda ilaalinayo, aan iraahdo saanaa kuu sameynaya, haddaadan rabinna magaalada kuu furan iska bax.
Iska bax. Mm.
Si laakiin may way kasta oo ku qancin karo waxaan ku dhahay in uu ku qanciyo oo u sameeyo.
Mm. Waa gartay.
Marka iyagaa dagaalka badanaa waxaan ku dhahay dhowr dhowr klinikay ka dhacda xitaa waa xaadir u ahaa oo as urur ahaan waxaan ku dhahay loola soo xiriiray.
Waa gartay. Waa caqabadahaas ay imaadeen. Waa gartay. Marka Muqdisho meeqa xarumaadaad ku leedihiin?
Ururka dhakhaatiirta ku dhowaad ilaa 20 klinik waa Intaa ka warhayo.
Waa 20 clinic, waa gartay. 20-kaas clinic ma Muqdisho mise waa gobolada dalka?
May, Muqdishoy wada joogaan tiimkaas, haa.
Muqdisho ay wada joogaan.
Dad way jiraan oo speciality ku maqan, laakiin dadka oo based ku ah magaalada waxaan ku eri intaas.
Xarumihiina weyn waa wada Muqdisho.
General yani isbitaalada dadka howlgala intaa ogahay dentistayaal waxaa waaye oo certified ah isbitaalada magaalada dhan.
Dabcan dee dhanka gobolada maxaa idinka qorsheysan inaad xarumaha noocaas oo kale oo hadda si aad Muqdisho aad ugu leedihiin oo kale aad ka furtaan?
Wallaahi horta aniga qorshaha horta way iigu jirtay in badan. Dadaa waxay iiga imaan jireen Gaalkacyo, dadaa waxay iiga imaan jireen Baraawe. Horta weliba reer Baraawe aad iigu xirnaa, xitaa Beedhawaa la iiga yimid oo Muqdisho.
Oo Muqdisho u soo safraya Oo xaruntaada marka ay u sameeyaan ay u imaanayaan
Waa yaaba mar kale jira ayaantan Jaziira fariisan jiray. Marka waa weydiin jiray ilig dartiis qofka inuu, waxaan ku dhahay, diyaarad u soo qaato xoogaa oo Muqdisho u yimaado adeega ahayd caqabad kale.
oo Muqdisho imaado waa caqabad kale. Waa gartay.
Marka waa ku rajo weynaa inaa mar uun aan meelahaas tago ugu yaraan. Weliba dadka meelahaas jooga dad waxa waaye oo qofkii oo dhalinyaro ah oo 30 jir, 30 jir markaa tahay, waxaa la rabaa ilkahaaga inuu hal xabo, yani permanentiga in hal xabo kaa maqneen. Dadka meeshaan jooga iyagoo 10 sano gaarinaaba ilkihii ugu muhiimsanaa.
Haa.
Yacni ilkaha waxaa ugu muhiimsan, waxaan ku dhahay, marka oo anaga dentistayaal micidoo kale waxa waaye lama taabtaan.
Waa gartay.
Yacni tiirkii waxa weeyaan oo guriga hay gurigan afar tiir uu leeyahay, afartaas tiir haddii mid kamida la bixiyo way adagtahay inta kale inay joogto.
Waa gartay. Inay joogaan.
Marka anaga ilmihii waxaan ku mala controlaya, iligii wuu xanuunay faqad waa laga soo saaray, waxaa dhacaya isku dhexyaac, irregularity.
Waa gartay.
Tii markay dhacday kabacdi waa lagu sii wadayaa, haddana maalin midaa la saaray miciyihii. Waxaan ku yidhi hadhowto inta badan lakabay ku soo baxaan ama qofkii oo waxaan ku ilkii u soo bixi waayeen waqti oo loogu talagalay. Yani waxay leeyihiin sanad walba, waxaan ku dhahay, ilka loogu talagalay inay soo baxaan. For example, 7 years waxaa la rabaa inay labadan ay joogaan. Sigiska waxaan ku dhahay kuwan waa inay ilkaha ka baxaan, waxaan ku dhahay afka ilkaha oo ilmaha yaryar.
Waa gartay.
Saasaan u xisaabinaa. Fa qofkii markuu kugu yimaado, yani labada maciye kore, labada maciye hoose iyo gowsahan waaweyn ee ugu soo horreeya oo first molarka aan anaga niraano, kuwaas waa wixii oo inta kale habeen lahaa.
Waa gartay.
Gooskan 6 sano ku soo dhacaa qaarkood. Waxaan ku dhahay ilmihii mala keer gareynayo. Marka waxaan ku iri kii baxayaaba loo haystaa, haddii la rabo waxaan ku iri waa la iska soo saarayaa.
Waa gartay.
Fa meelo badanoo waxaan ku dhahay caalamka, waxaan ku dhahay ilkaha meelaha ugu kontaroolka badan ay ka mid tahay oo dowladaha hadda Turkiga oo kalaa joogay foundation, waxaan ku dhahay wasaaradda caafimaadka yumkin shaqada ugu badan ay qabata waxa waaye xarumahan oo ilkaha dhan ahaan waxay faafiyaanba infection, maxay ahayd cuduradan oo infectious disease waxaa laga soo qaadaa ilkaha, maxay ahayd meelaha ilkaha sida hepatitiska, HIV oo kale.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waayo waxaa loogu talagalay, waxaan ku dhahay, hadda cliniga kuu furan hal maxay ahayd oo waxaa isticmaalaysaa, waxaan ku dhahay, hal handpiece waxaa loo isticmaalayaa qof xanuunsan iyo qof caafimaad qaba.
Waa gartay.
Yani waxyaalahaas oo kale maxay ahayd oo waxyaalo oo in mas'uuliyad la iska saaro oo aan sax ahayn waa horta. Cliniga meeqa ugu badan oo waagaa aniga Yemen wax ku soo bartay, waagaa Yemen joogay protocolka isticmaali jireen 10 qofood, yani dood badanaa ka taagnaan jirta, xitaa dhakhaatiirta qaarkood 50 qof aa saf ugu jirta.
Waa gartay. Waa gartay.
50 qof markuu hal clinic ee u fadhido, micnaheedu wax meeshaas lagu hayo sax maaha.
Waan gartay.
Sababtoo ah meeshaan waxay u baahan tahay xataa iyada xataa inay hawada loo bedelo, waayo qofkan afkiisa maanta ka shaqeynaysay, riixaddii waxaan ku dhahay meesha iyadaa ku jirta, oxygenkii wixiyaa ku jira.
Oxygenkii wixii baa ku jira.
Qof xanuunsan hadduu noqdo maxaaba waaba ka sii daran tahayba.
Waa ka sii daran.
Hepatitiska waxaan ku iri alaab waxaan ku loogu talagalay dadka xanuunsanaya in la sameeyo kit dhan.
Waa gartay.
Dadka caafimaadka qaba waxaan ku dhahay in uu isku meel la mariyo, in screen loo sameeyo intaa waxaan ku dhahay qofka ugu yaraan maxay ahayd oo hepatitis B E C waxaan ku iri laga soo baaro, HIV ma jiraa. Hadduu cuduradaas waxaan ku iri maxay ahayd oo Soomaaliya weliba hepatitiska wuxuu ku hayaa fara ba'an.
Waa gartay.
Marka beerka hadduu ku xanuunayo waxaa waaye ilaa iyo maxay ahayd oo xaaladaadu adag tahaba, maxaaba ilka la jooga hadda systemiga loo gudbay.
Waa gartay.
Marka problemka meesha uu ka imaanayo waa in uusan soo dhaafin oo dadka awareness oo full ah waxaan ku dhahay loo sameeyo meelaha ilkaha. Waxaan ku iri khatarta ay leedahay, waxaan ku iri qofka isagoo caafimaad qaba inuu meel tago oo uu ilig iska soo daaweynayo haddana xanuun uu ka soo qaado, yacni waxa waaye mas'uuliyad darro weyn. Marka wadankan annaga waxaa doona ma sheegi karno, waxa waaye waa iska ognahay waxaan ku dhahay problemka jira.
Waa gartay. Dhanka ilka xirista oo kale, marka hadda dhalintii inta badan Qaar baa xaraka u xirato, qaar baa ilka simitaan u xirtaan, sida ilkahooda inay kala dheer yihiin oo kale ay ku sintaan. Kuwan waxay u xirtaan ba dee hebel waa soo xirtay, anaa soo xirtay, ama hebel waa soo xiratay. Marka haddii ilkahaaga aysan kala dheer ama qalqalooc aysan ku jirin oo ilkihii biro lagu xiro, maxaa ka imaan kara?
Wallaahi problem badan aa ka imaanayo, waayo waxa maxay ahayd angle-kii oo la rabay in ilkaha ay ku joogaan aa isdhaafayo mararka qaarkood. Mararka qaarkood dadka oo xiraya ilkaha dad oo profession maba ahaba. Ani inta aa ka ogaa magaalada, dadka waxaan ku dhahay oo ilkaha xira, waxaa ku ogaa laba dhakhtar oo speciality, yani speciality ah. Jaamacadaha waa kusoo dhiganay, laakiin waagaa jaamacadaha dhiganayna xitaa anaga mamnuuc naga ahayd qof inaan ilka u xirno. Marka yani wadamada control kale weeyaan. Soomaaliya waxa waaye qof kasta wuxuu doono uu samayn karaa. Marka dowladda oo soo xirxiranaysa oo waxaan ku eri oo
Marka maxaa dhanka haddaan gadaal u yara noqono, marka ilkaha ay duleelsamaan ama jiro ku imaada, Soomaalida inta badan waxay iska dhaadhicisaa qofka intuu macaan cun badan yahay ama sida nanaca oo kale, jalaatadoo kale, ilkihiisa burbur ayaa ku imaada. Taas maxaa dhankiina dhakhaatiir ahaan aad ka leedihiin, maadaama dee Soomaalida ay inta badan dhahaan qofka waa intuu macaan badan cun badan yahay ilkihiisana ay saameyntiisa ku imaaneysaa? Taas ma la dhihi karaa inay ku imaaneyso?
Aad iyo aad, waxa waaye wax oo run ah weeyaan. Waxyaalaha ay fahansan yihiin bay taasaa ka jira, sababtoo ah qofka markuu waxaan ku dhahay uu cuno waxay ahayd wax uu ku badan yahay carbs-ka ama macaanka, sugar consumption, waxa ay keenaysaa in bakteeriyadii afka normal ahaan u fadhidayba in ay shaqadeeda qabsato. Yacni dagaalay kaa dhex wadaa. Markaa aa wax macaan cuntidba, iyadaa waxay soo sameynaysaa maxay ahayd weerar. Fa weerarkii maxaa lagaa rabaa? Yani qofkan in oo laga dhaadhiciyo ugu yaraan habeenkii markaa seexanayso. Yani diinta Islaamka xataa way fartay, moogtahay. Nabigu wuxuu yihi: "Lowlaa ashuq calaa ummatii la amartahum bisiwaak cinda kulli salaatin." Yani shan salaadood waay. Adii haddaada awoodin inaad shan jeer aa ilkaha cadaysato, ugu yaraan laba jeer, ugu yaraan saddex jeer. Yani ma awoodid laba jeer, ma awoodid, ugu yaraan waxaan ku dhahay ma seexanaysaa. Markaa rabta inaad seexato, waxaa sameysaa keliya yani inaa maxay ahayd aa luqluqato si waxyaalihii meelaha ku harhardhan ay kaaga baxaan. Waxaa kaloo maxay ahayd jirta markaa wax macaan aa cunto, biyo badan cab. Si waxaan ku eri maxay ahayd oral rinsing aa u samaysid, macaankii afka uga dego. Keliya ilkaha keliya kuma hayaan, xataa waxyaalaha oo soft tissue-ga oo ku hareereysan afka dhan waxaan ku eri uu macaankaas uu problem ku hayaa qofka in uu dhuunti xanuunto.
Ugu dambeyn gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinta in qaar xitaa laga yaabo inay caafimaadkooda ay haatan ayagoo caafimaad qaba ay ilka doonanayaan inay quruxsadaan, laga yaabo kuwa jirana inay guryahooda la joogaan? Ugu dambeyn baaqaad u diraysa xitaa?
Baaqa u diraayo waxaa waaye qof kasta waa inuu uu clinic ugu dhow uu ku xirnaado si uu ilkihiisa uga warhayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qofka waa inuu ilkihiisa jeclaado. Ilkaaga hadaa jeclaan weydo, waxa weeyaan dad badanaa hadda waxba loo qaban karin aa magaalada jooga oo inay cunaana rabaan. Marka inaa noolaato waxay ku xiran tahay inaa ilka haysato. Haddii ay taas ay waxaan ku dhahay ay suurtageli weyso, waxa weeyaan maalin walba dadaa nalala tugaya oo lacagtii adduunka haysta oo waayo lafta waxaan ku dhahay laf ma jirto. Qofka hadduu laf jirto, waxaa loo sameyn lahaa implant loo sameyn lahaa beri oo lafaha gudaha intay galaan, hadhow qofka ilka loo sameyn artificial loo sameyn karay. Laf qof laf ma jirto. Ilkahan marna waxa weeyaan ilkaa la ilaalinaya, mar laftaa la ilaalinaya. Labadaas hadday ku daayaan, haddii kow qofka in uu qaliin lasoo geliyo, laf lasoo abuuro, lafti 50-50 waxa weeyaan inaysan waxaan ku dhahay jirka la qabsanay u badan tahay. Fa adoo lacag badan dhiibaya, $5,000 qaliin kuusii dheeryahay si ilka lagugu sameeyo, haddana ilkii laftii waxaan ku dhahay markii lasoo abuuray oo ilkii laguu sameeyey, waxaan ku iri haddana ilkii fail ay ku dambeeyaan.
Waad mahadsan tahay, doctoreso. Daawadayaal, guud ahaana waa naga intaa barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Nasteexa Maxamed Cumar ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Maanta waxaa barnaamijka martiga u ahayd Doctoresa Nasre Cabdisamad oo ka howlgasha xarunta Medibar Center oo Muqdisho ay dhowr xarumood ay ku leeyihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole dadkuu u Wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.